Soomaaliya waxaa jirtay Maraykanku inuu u dhaartay.
Haa.
Waayo, muxuu ugu dhaartay?
Haa, dhaartani waxay ka timi madaxweynaha Maraykanka kadib markay ka arkeen shaashadaha TV-ga saddex ka mida ciidanka Maraykanka oo dhulka la jiidayo iyagoo meyda, kadibna markay meydkoodii dariiqyada jiidjiidayeen, yacnii dariiqyada caadiga ah. Kadib Maraykanku wuxuu ku dhaartay in aanay dowladdani lugaheeda mar dambe ku istaagin. Haddaba Soomaaliya, Soomaalidu waa dadka Afrika ku geysisan, badda casna maamusha, waa dad awood leh, nusqarni badda casna ka talin jiray.
Badda cas.
Sidaa awgeed Soomaaliya lalama rabo inay noqoto dowlad, waxaa lala rabaa inay noqoto kooxaysi oy dhammaantood isdilaan oo uu dhiiggoodu daato. Bal ila arag cid walboo raacsan qadiyadda Soomaaliya, waxay ka taliyaan isdil. Waxay seexdaan iyagoo saaxiiba ah, waxay soo kacaan iyagoo cadow isku ah. Kadibna labadii isdilaa, ka saddexaadna wuxuu la dilaa ka labaad. Waa sidaa, waa sidaa. Annagu arki mayno in Soomaaliya wanaag loo samaynayo. Bal qof ha ii sheego waa maxay dhibaatada Soomaaliya kala haysataa. Anigu garan maayo. Anigu dhacdooyinkooda aad baan ula socdaa, laakiin garan maayo xaqiiqadu waxay tahay. Waa maxay dhibaatada Soomaaliya haysataa? Bal qof ha ii sheego. Bal ha na soo waco qof Soomaaliya oo ha nooga sheekeeyo bal dhibaatada meesha taalla.
Wax dhibaataa ma kala haystaan.
Ma jirto dhibaato kala haysataa.
Laakiin waxaa jirta awood qarsoon oo mar walba isku dayda inay iska hor keento.
Aldaha mid kalean kuu sheegay.